Waxa ayaan daraa marka waxay tahay, isagoona labadii baarlamaan, labadii aqal ee baarlamaanka waxba la wadaagin, asagoo dadkii Soomaalida waxba la wadaagin, asagoo dadkii siyaasadda saamileyda ka ahaa ama heer federaal ama heer goboleed ama mu'ayid ama mucaarid aan waxba la wadaagin, asagoo iska soo hormarin xataa guddigii loo xilsaaray arrimahan aysan waxba noo sheegin, isagii uunbaa haddana ka degay Addis Ababa. Dabcan dadka siyaasadda la socda oo annaga ka midna inuu meesha tegayo waan ogeyn maalmo ka hor, wax qarsan ma ahayn, laakiin waxaan filaynay at least madaxweynaha in uu dadka shacabkana la hadli doono, dadkana la shiri doono, labada aqal ee baarlamaankana, inkastoo hadda fasax lagu jiro, guddiyadeeda joogtada oo la hadli doono, xukuumadda la shiri doono, waxa la diyaari doono uuna sheegi doono sababta uu meesha ugu jiro u aadayo. Taasaa annaga marka waxayna gelinaysaa shaki weyn waxa uu madaxweynaha u socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halka daawanaysaana waa Xamse Xarar. Hadday tahay markii kugu horreysay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid si aad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Hadaad hore ngora joogtay, waan kaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaalada halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Soo dhawaada. Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah xildhibaankeena sharafta iyo karaamada leh ee muraayadda u noqday dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, mar walba madaxweynihii yimaada iyo mas-uulka yimaada inuu hoga tusaaleeyo, farta ku fiiqo ee bulshada uu kusoo jeediyey dadka iyo dalka xaaladda ay ku sugan yihiin, isla xisaabtan uu dhaco. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu nala joogo, xaqiiqatan sharaf iyo karaama inoo tahay. Xildhibaan, waa kusoo dhoweyneynaa waktigaaga qaaliga iyo xilligan xasaasiga lagu jiro iyo howlaha kaa dhaca inaad naga aqbashay in aad markaas ummadda Soomaaliyeed mar kale aad madashaan maskaxdaada ugu shiishid. Sharaf iyo karaama inoo tahay. Sawir guud waxaad naga siisaa marka hore xaaladda dalka uu maraya iyo maanta meeshan joogno sida aynu ku nimid, inta aynaan u diga roganin qeybaha kale ee barnaamijka, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Sida oo kale baarlamaankii Soomaaliya waxaynu ognahay wax la isla xisaabtan la yidhaahdaa inuusan jirinin. Hasha ilalis buu marayaa baarlamaankeenii oo ahayd hay-addii sharci dejinta, cid kaaga aqoon roon aysan jirin, adigoo aad ku jirto. Wasiir hore Cabdullaahi waa soo dhaweynayaa, Doctor Cabdifataax waa soo dhaweynayaa, Faysal iyo akhyaarta kale oo dhan kulligiin intaan magacyadiina arkay. Xildhibaane, adiga la waayo.
Bismillahi raxmaan, waa mahadsantihiin Hodan iyo Cabdifataax. Waa lay maqlayaan umalaynaya codkayga?
Si fiican.
Runtii walaac weynay leedahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta isagoon dadkiisa waxba la wadaagin oo Addis Ababa ka degay. Waxaan ogeyn markii la seexay isafgaradka sanadkii hadda dhammaaday bilowgiisii, madaxweynaha uu dadka Soomaaliyeed uu la hadlay, labada aqal ee baarlamaanka oo hor yimid, labada aqal ee baarlamaanka ay ansixiyeen go'aan, go'aankiina uu yaallo, isagana uu saxiixay. Kabacdi qeybaha kale ee bulshada kala duwan oo ay aad iyo aad u taageereen, mucaarad iyo dadka dowladda taageersan intaba, dowlad goboleedyada, sidaas oo kale shacbiga, xataa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Somaliland ahaa dadkii ugu diidmada badnaa is-afgaradka, mugdiga weyn ku jiray, waxa ku hoos duganna aan la garanaynin. Waxaan dhihi karnaa madaxweynaha waa lala saftay. Kabacdina guddi madax bannaan oo difaaca badda loo bixiyaa la qabtay. Ma garanayo hadda xubnihiisi inay meeshan ku jiraan iyo meel ku dambeeyo, runtii ma aqaano. Halkaasaa la ogaa dadka Soomaaliyeed, mid qof dowladda taageersan iyo qof dhaliishan intaba way la duubnaayeen madaxweynaha, sababtoo ah dadku waxay dareemayeen inay halis ay ku jirto gobonnimadii iyo madax bannaanidii iyo wadajirkii dhuleed ee dadka Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed. Saasaa la ogaa. Madaxweynaha qofka ugu badan ee ka hadlo u ahaa arrintaas, hadday masjidka mimbarkiisa tahay, hadday baarlamaanka tahay, hadday munaasabad kasta oo dal iyo dibad gudihiisa ay tahay, qofka ugu badan ee ka hadlo u ahaa, dadka ka waaniya inaan lagu kadsoomin, maamul goboleedyada qaar ku dhaliilay ficilada ay sameeyeen lagu dhaliilay, La joojiyey qunsuliyaddii ama safaaradda Etoobiya howlaheedii inta ka furneed. Dagaal dheer oo af ah oo xataa mararka qaarkood diblomaasiyadda la yidhaahdo madaxweynuhu waa qofka ugu dambeeya ee arrimaha dalka runtii ka hadla, frontiga asaga taagnaa oo uma saamixin xataa xukuumadda inteeda kale fursad uma siinin in ay frontiga ay istaagaan. Saad la socotaan, haddaan ina xasuusiyo, dowladda Etoobiya madaxdeeda inta ay ka hadlaan arrimaha isfahamka ma badnayn. Hadday ka hadlaan hadallo kooban oo cadcaday ku hadlaayeen inay u baahan yihiin marinbadeed ay galaangal u yeeshaan, la isku hadlay karo, aamin ah, badqab leh, joogtana ah. Intaasun bay ku celceli jireen fagaaro kasta ay ka hadlaan. Hadalkooda ma badnayn, laakiin madaxweynaheena wax diblomaasiyad leh iyo waxaan diblomaasiyad lahaynba wuu ku hadli jiray. Hadda kahor waxaan xasuustaa idaacadda BBC yaa intuusan u kici timi shirkii Midowda Africa ee Addis Ababa lagu qabanayay yaan waraysi siiyey. Waxaan ku sheegay waraysigaas in ay ka habboon tahay madaxweynaha inuusan aadin shirkaas ee wafdi asaga ka hooseeya loo diro. Ma uusan yeelin, waana ka digay sababta saas u yeelay. Waxaan idhi maadaama aan is hayno dowladda Etoobiya, madaxweynaha waxay u dhaqmi doontaa si aan mansabkiisa heerkiisa ahayn. Waxay iguma soo degin, samadana wax laigama sheegin, laakiin curfiga diblomaasiga adduunka dadka dowladda is haysaan haddaa aadaaba saas uu yahaba. Maanta waa ka duwan tahay. Calankii Soomaaliya buluha lagu xardhay Addis Ababa, because danta leeyahay maanta weyn. Maalintii la humiliate garaynayay, la xaqirayay oo isagana afkiisa uu ka qirtay waxa lagula dhaqmayay, waa waxaa jirtay markaas cadaawo ayaa jirtay iyo isdiidanaanaa jirtay, laakiin maanta way ka bedelan tahay. Roogga cas loo fidiyey, magaaladii loo xiraayo, calanka buluuga derbiga loogu xardhaayo, waa iska diblomaasiyada dhaqankeedaaba sida iska ah. Markii lagu rabane in lagu soo si fiican lagu martigeliyo, markii lagu diidan yahayne lagu muujiyo in waxaad xasuustaan dhammaantiin oo dadka la socda arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, dowladda Turkiya yaa canaan waxaa loogu wacay safiirkeeda Israa'iil jooga. Marka laba kursi oo waxaa kursi gaabana loo dhigay asaga oo ka kale ka gaaban. Marka diblomaasiyadda waxa anaga dhahna afkeenna dagaal shaashiyay leedahay oo la yaqaano. Marka waa uga dignay, ma uusan yeelin, wuu aaday, waa lasoo bahdelay runtii, isagoo oo qaylinayuu yimid, halkii buu dagaalkiisii kasii waday. Waxa ayaan daraa marka waxay tahay isagoona labadii baarlamaan, labadii aqal ee baarlamaanka waxba la wadaagin, isagoo dadkii Soomaalida waxba la wadaagin, isagoo dadkii siyaasadda saamileyda ka ahaa ama heer federaal ama heer goboleed ama mu'ayid ama mucaarid aan waxba la wadaagin, isagoo iska soo hormarin xataa guddigii loo xilsaaray arrimahan aysan waxba noo sheegin, isagii uunbaa haddana ka degay Addis Ababa. Dabcan dadka siyaasadda la socda oo annaga ka midna inuu meesha tegayo waan ogeyn maalmo ka hor, wax qarsan ma ahayn, laakiin waxaan filaynay at least madaxweynaha in uu dadka shacabkana la hadli doono, dadkana la shiri doono, labada aqal ee baarlamaankana, inkastoo hadda fasax lagu jiro, guddiyadeeda joogtada oo la hadli doono, xukuumadda la shiri doono, waxa la diyaari doono oona sheegi doono sababta uu meesha ugu jiro u aadayo. Taasaa annaga marka waxayna gelinaysaa shaki weyn waxa uu madaxweynaha u socdo. Sidiisana qof keligiis ma wajihi karo dowlad. Ethiopia waa dowlad institution leh, wasaare arrimo dibadeed oo fadhisa leh, national security leh, hay'ado amni qaran leh, soo jireen ah, dal muddo dhisnay ah. Waxa lagu hadlayo iyo waxa lagu wada tafaawudayo dad khubaro ah oo la talinayo ay daba taagan yihiin. Laakiin runtii nasiib darrada weyn oo jirtaa waxay tahay qaran dhan iyo qofaa iswajahaya. Qof Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo iyo qaran Etoobiya la yidhaahdo ayaa iswajahaya. Taasaa annagana walaacinaysa marka inaanan ku kalsoonaa karin, aamini karinne madaxweyne qof keligiis inuu qaran oo dan ka jiri karo ama ka dhici karo. Cabsida nagu jirtaa runtii taas waaye. Waxaa u soo bixi kara keliya madaxweynaha marka inuu dan siyaasadeed oo asaga markaas gaar u ah oo meesha u tegey oo isleeyahay dantaas siyaasadeed ha lagula qabto. Number 1, Ethiopia iyadaa rabta marin badeed, iyadaa MOU-ga la saxeexatay maamulka Somaliland.
Ayadaa raadinaysa bad ay hesho, ayadaa ciidankeeda inay African Union ka mid noqdaan ay Soomaaliya joogaan ayadaa rabto. Waxa loogu sii ordaayo, wafdigeennii horena waa ogeedeen, ayagaa aado u orday, haddana madaxweynihii asaa aado u orday. Marka dadka Soomaaliyed waxay fasiraad ka rabaan ay garan laayihiin: maxaa annaga ma aha cidda wax rabtee, waa ayage, maxaan ugu ordaynaa? Marka waa ayaan daro inaan mar kasta madaxdeenna aysan fiirinaynin danta guud ee Soomaaliyeed ama danta amniga qarankan aysan fiirinaynin, oo maslaxadooda shaksiga markaas keliya ay eeganayaan. Runtii ayaan daro aada u weyn waaye. Halkaasaan aan ka bilaabi lahaa dooda, wixii kalena diyaar u ahay. Soo dhawaada.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur. Waa ku mahadsan tahay horta overviewga fiican aadna siisay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo na dhegeysanaya caawa inay fahmaan ulajeedada horta hore spacekan iyo madashan caawa loo qabtay. Kulligeen dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, waxaan jecelnahay wadanka inuu noo tooso, wadanka inuu noo toosmo, dowladeenana ay xoogeysato. Madaxweynaha iyo dowladda hadduu asaga hogaaminayana, sida uu xildhibaanka sheegay, waa lala istaagay arrinta Etoobiya markii ay soo baxday, laakiin waxaa caddaatay over the past one year, weliba hadda bilooyinkii u dambeysay, since the Ankara Declaration, jawiga iyo hamiga iyo fikradaha dowladda ay soo bandhigayso inuu ka hor imaanayo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, taas oo aan isleeyahay ilaa iyo burburka iyo ka horba shacabka Soomaaliyeed inuusan helin ama uusan haysanin cod iyo karaamada ay leeyihiin aanan la siinin, codkoodana aan la maqlaynin. Taasa marka caawa waxay keentay in annaga aan intaan isku nimaadno aan dhahno, "What are the options oon aan leenahay as citizens?" Markii waddankaanayti ama madaxweyne ahaaw ama xildhibaan ahaaw ama hooyo Soomaaliyeed ahaaw ama gabar Soomaaliyeed ahaaw ama oday Soomaaliyeed ahaaw, kulligeen waxaan ka leenahay equal rights aan ku leenahay inaan wax ka dhihi karno goobta iyo waqtiga iyo mansabka dhulkeena iyo baddeena lagu dhiibayo. Waxaan isleenahay mugdi badan aa kor saaran hadda at this moment in time aragtida iyo maxaa la dhahayay fikradda ay ka leedahay dowladdaanayti when it comes to damaca iyo rabitaanka Ethiopia. In January of 2024, madaxweynaha waxaan idiin shidayaa maqaalkan, ila dhegeysta, is about a minute and a half. Madaxweynaha markii uu Addis uu tagay, African Unionkina uu tagay summitkeeda, oo uu leeyahay, uu ku cabanayo, oo press conference uu qabtay, uu leeyahay waxaa la ii diiday movement, inuu intuu ka taga hotelkiisa uu tago goobta shirka lagu qabanayo. Marka taas markaan isla dhegeysano, waa idin kusoo laabanaynaa, really to underscore muhiimadda ay leedahay madaxweynaha waxa uu mas-uul ka yahay, waxaa doortay, waxaa meesha uu fadhiyaa waa shacab Soomaaliyeed. It is not a personal enterprise, ma ahan dowladnimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama Muqdisho ha joogaano ama magaalo kale ha joogaane, waxaa by and large la isku raacsan yahay Etoobiya damaceeda inaysan annaga wax interest iyo faa'iido aysan noogu jirin, weliba dhaawac weyn naga soo gaaraya. Marka aan isla dhegeysano, kadibna waxaan waa ka falanqeynaynaa after that.
That I would like to shed light on is what has happened this morning here in Addis Ababa. This morning, when I prepared myself to go, to come and attend the closed session of the summit, the Ethiopian security has blocked my way. They refused me to come out of the hotel and go on with my cars and entourage to come to the sea. It took me a long time to stay there, and at the end, I come with another president's cars and entourage. And when we come to the African Union headquarters again, the two presidents of us, the president of the Republic of Djibouti and myself, again we were blocked to enter the African Union headquarters.
A soldiers with a gun stood in front of us and denied an access to this facility. This is the behavior that we are seeing. And I heard that it was not me, other heads of states also were there.
Mudanayaal iyo marweyn, marka waxaan rabnaa hadalkaasayto waa hadalkii conferenceka uu qabtay madaxweynaheena oo ka cabanayo dhibaatooyinkii loo geystay markuu ka qaybgalayay African Summitka. Marka waxaan rabnaa inaan xusno horta hore dhibka la geystay madaxweynaha keligiis looma geysanin, waxaa loo geystay qaranka Soomaaliyeed. Ilaa iyo maantana uma jeedno meel Etoobiya ay ku tiri falki ay ku suubisay qaranka Soomaaliyeed oo ah in madaxweynaha ka block garaysa movementiga mahayno. Waxaan kaloon ognahay oo dowladdeena ay aqbashay without actually revoking MOU-ga 2024 ay la saxiixday Somaliland in hadda dowladda Soomaaliya ay rabto inay heshiis cusub iyo askarta Itoobiyaanka ay ka mid noqdaan African missionka. Intaasoo dhanna shacabka Soomaaliyeed by in large waxay ka midaysan yihiin in ay arrintaas ay qaldan tahay. Marka waxaan rabaa one of the main focus aan rabna caawa inaan xildhibaanka aan kala sheekeysano optionada annagoo shacab ah. What are the options? Aniga hadda the idea of impeachment waxaa igu dhalisay shacab Soomaaliyeed aan ahay, awood dowladeed aniga hadda kuma hadli karo, laakiin afkayga iyo ra'yigayga aan dhiiban karaa. Shacab kastoo Soomaali meel kasta uu joogana xaq wuxuu u leeyahay in uu ka hadli karo, uu voice gareyn karo, uu diidi karo haddii dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh ay la gasho any kind of arrangements oo dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed siinayo Etoobiya, inaan in united laga noqdo laga hortago. Marka arrinta impeachmentiga kusoo laabana. Marka xildhibaanka, xildhibaanow, waxaad nagu matashaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa jiro arrimaha, I mean, lately waan ognahay in baarlamaanka laftigiisaba uu noqday an entity oo aanan lahayn any teeth oo really sharci, maxaa la dhahay, ilaalinta loogu talagalay aysan waajibaadkooda si shacabka ay dareemayaan aysan maanta aysan muujinaynin. Marka where is marka annaga iyo xildhibaanada hadda kolley dhaqdhaqaaqa muujinayo, how do we make sure dowladdeena inayna maqasho, codkeena ay gaarto, even haddaanan ahayn dadkii obviously baarlamaanka joogay oo joojin karay dhibaatooyinka hadda ay dowladda ka shaqeynayso? Soo dhawow.
Waa su-aal fiican. Intaanan su-aasha aanan ka jawaabin, sidaa sheegtay, sideedaba sariigta qaranka iyo xishoodka ummadda dowlad ayaa asturta. Madaxweyne Xasan Sheekh runtii waxaa moodaa inuu go'aansaday in uu bowdooyinka qaranka Soomaaliyeed midba maalin qaawiyo ilaa awrada dowladnimada Soomaaliyeed ay dibadda usoo baxdo. Waxaa saxa annaga inaan daawo karin inta oo midba maalin bowdooyinka qarankeena uu qaawinayo oo dadka adduunka uu ka hor qaawinayo. Tan keliya hadda ma aha, maalin kastay dhacdaa inaad arkayso wasiir safiir tegaayo oo kii ku xigay ka daba tegaayo, wasiir inta ka hadlaayo, mid kale xagga ka hadlaayo, dowladdii dhammeedoo saf ugu jirta dad safiiro ah. Macnihii waxa yaallo wasiir dhahaya anigu qabiilkayga u shaqeeya, madaxweynihii oo dhahaya aniga dadka ilmahaygii iyo wixiyga waa shaqaalaysan karaa, hantidii qaranka oo fooseel ahoo beec ahoo la xaraashayo. Marka dee cawro Soomaali, qaran Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed oo asturan runtii ma jirto. Maxaa marka la qaban karaa haddaan su-aashaada jawaabteeda usoo noqdo? Kow horta si wax loo qabto waxaan u baahanahay horta inaan annaga dad xog haya aan nahay. Soomaalida waxay tiraa qofkii xog helaa tale hela. Dadka Soomaaliyeed aniga waxaan uga jeedaa labaan u qaybiyaa bulshada Soomaaliyeed ama ay u qaybsan tahay: qayb xoogsata ah oo nolol maalmeedkeeda iyo la rafaadsan oo la daladhacsan, iyo qayb kaleeto oo maaragtay nolol maalmeedkii xoogaa aanan daadhac kula jirin ee adduunka loo yaqaano middle class, dadka uun incomekooda meel u saaran yahay oo aanan xoogsatada ahayn, ama ganacsiga gaarka ha ka shaqeeyaan ama dowladda ha u shaqeeyaan ama hay-adaha kale aan dowliga ahayn ha u shaqeeyaan.
Ama sidoodaba self employed dad ah oo ayaga shaqaysta, ama diasporaha ama qurbaha ku noolaadaan, dad aana hadda la harjadaynin nolol maalmeedkeeda. Qayb saddexaadna waa qayb dalka gudihiisa ku barakacsan oo maalin kastana hadda lasii barakiciyo, laakiin waxa oo mas-uuliyadda ay saaran tahay waa qaybta aan oo la dhihi karo dabaqada dhexe ama middle oo jiif ku jirta runtii, oo aanan mas-uuliyaddii la rabay aanan qaadanaynin. Kow, si marka mas-uuliyadda loo qaato waa inaan informedna horta, annaga waa inaan xog haynaa. Hadda adiga iyo Cabdifataax waa isku xil qaanteen dadka inaad xog siisaan. Dadku xogta waa inay raadiyaan oo ay helaan xog dhab ah, xaaladda siyaasadeed, midda dhaqan dhaqaale, midda taariikheed, midda hadda taagan. Waa inaan xog saxa horta helnaa. Labana, waa inaan involved noqonaa oo engaged aan noqonaa oo dad ku howlan danta qarankan inaan nahay, aysan part time naga ahayn ama markaan soo xanaaqno keliya aysan ahayn. Hadda markaan u fiirsado dadka, laba un baa loo kala baxay: dad caraysan oo lacnatamaya oo xanaaqsan oo rajiimkii iyo Xasan Sheekh iyo wuxuu samaynaya lacnadayo ku xanaaqsan, iyo dad ka danaysto asaga la shaqaysta. Dad fikiraya oo miir qaba oo xog aruurinaya oo is abaabulaya oo isku aadan runtii ma muuqato. Taas inaan ka bilaabna u baahannahay. Cawada keliya intaan Twitter base iskugu imaano hawl ma wada qaban karno. Waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno inaan dalkeenna aan difaacano. Maxaa la qaban karaa haddii impeachmentigii madaxweynaha hadda ficilada uu sameynayo oo dhan waa ficilo lagu wada impeach garay karo waayo oo lagu soo dacweey karo. Waad la socotiin South Korea madaxweyne fadhiya oo lasoo doortaa damca inuu baarlamaanka xiro, marshaa loo soo rogo, yidhaahdana mucaaradka waa qaran dumis. Laakiin dadweynihiaa soo kacay, xataa xildhibaanadii xisbigiisa ka tirsanaa waxay ku dhiira waayeen inay sii difaacaan. Waxay ku khasbanaadeen inay impeachmentigii qayb ka noqdaan markii shacabkii ay soo baxeen. Yaa waay laakiin shacabka soo baxaya waa shacabka waaciga oo middle classka oo informedka ah oo xogta haya oo wax la socda. Ma aha ninka xeryaha qaxootiga ku jira ama dhibaataysan ama yoomiyaadkiisa la dagaalaya. Marka anaga nafteena inaan isxisaabina u baahannahay, maxaan intee la eg aan qayb ka nahay ama aan ka qayb qaadanaa inaan dowladdii account garayno, mise maalinna waa la jirnaa, maalinna waa ka jirnaa, maalin waa u xanaaqsannahay, maalin waa u faraxsannahay, maalin waa colaadinaynaa, maalin aniga waxaan qabaa marka emotionka taa xagga iska dhigno, better organized inaan noqono, informed aan noqono, engaged aan noqono. Dadka la isleeyahay way hortaagan yihiin dulmigane taageero loo fidiyo, lagu dhiirageliyo, impeachmentigana online hadda lagu sameeyo oo dadka Soomaaliyeed la tuso madaxweynaha wuxuu sameynaya inaysan raalli ka ahayn. Dadka sideedaba kaligitaliska ah, dad baa waxay u maleeyaan kaligitaliska nin dabaabade iyo kaari iyo xoog haysta keliya inuu yahay. Kaligitalis haddaa maqasho waa ninaan saddex arrin, waana ku celceliyaa, aan dan ka lahayn. Dareenka shacabka danka ma leh, aragtida ama dhaliisha dadka mucaaradkana danka ma leh, in dheergaradka taladoodana dhawow ka furaystaa. Xasan Sheekh heer wuxuu gaaray uu yidhaahdo qofaan u baahanahay lama arko, xigmadda, aqoonta, wisdomka, cilmiga, waxgarashada o dhan anay igu dhan tahay. Waa meesha Abwaan Hadraawi oo ka gebiyo oo ka yiri waaye, wuxuu u qaataa qofka maaragtay dadku ay u durbaantumaa inuu garashadii dhan isaga haysta, because dadkii dhammaayaa maslaxa u hoos jooga, danaa loo hoos joogaa, waa laga danaystaa, waa laga maaragtay moofaystaa, waa laga nacfiyaystaa. Qof walbaba marka way u sacbinaysaa, isagana ma oga, laakiin maalintii ay ku timaado ogaa doonaa saacadda ay ku timaado. Saas daraaddeed aniga waa qabaa in public impeachment aan bilowno oo aan ka bilowno social media iyo baraha bulshada oo aan impeach garayno. Waxaa kaloo habeen dhawa dooda aan ka qayb galnay oo soo jeediyey Professor Cabdi Samatar tale aad u fiican ah oo weliba dadkiina teknolojiyada ku fiican, dhulka Soomaaliyeed in saddex loo qaybiyo: inta la xaraashay rad la saaro, guduud la saaro; inta la xaraashi rabo cagaar la kor saaro; inta hadda nabadda qabtane la kor saaro, cagaar la kor saaro; inta kalena la kor saaro midab kale oo garey ama nooca inta hadda yellow ah lagu socdo. Waa inay dadka ogaadaan waxa la samaynayo, inay wacyi ahaan. Maanta way sahlan tahay teknolojiyada, revolutionkan oo information technology iyo social media kowda ka yahay, dowlado dhanaa lagu ridaa oo lagula xisaabtamaa. Ma hub in la qaato muhiim maaha, in dad la laayo muhiim maaha. Dadka awoodooda waxay ku jirtaa citizenship media. Saas daraaddeed annaga waa inaan we have to be ko horta inaan informed nahay, aan xog raadinaa oo xog dhaba aan helnaa. Maanta waxaa yar meelaad xog saxa ka heli karto. Saas daraaddeed isxilqaanka waa inuu ahaada inaan xog helno. Maalin waxaa jirta muwaadinka Soomaaliyeed meeloo xog ka hele aysan jirinin oo aa ku qasbaneed raadiyahay telefishinka qaranka keliya inaad dhegaysato.
Oo BBC da ay ahayd inaad dhegaysato dembi guryaha dhexdooda lagu dhegaysanayo. Maalintaasna waana soo martay. Maanta oo xogta meel kasta ayadoo misinformed ah oo distorted ah, maanta madaxweynaha wuxuu awoodaa dowladda inay boqolaal CBB ay soo fasaxaan oo ka dhigaysa Xasan Sheekh inuu Addis Ababa tagay inay tahay geesigii u weynaayo adduunka guul soo hooye ay tahay. Inaan ka hortegi karno oo aanan dad damiir leh oo muqaawamay kara oo diidi kara aan nahay. Keligii talis waa qofka ugu tabarta badan, weliba markuu paper state yahay oo Soomaaliya oo kaleeto ah, oo awooddiisa xaashi keliya ay tahay iyo qoraal, oo aysan ciidan iyo taangiye iyo diyaarado uusan haysanin, waa ninka ugu nugul. Saas daraaddeed aniga waxaan qabaa dadku inay waaci ahaadaan, inay is-organize gareeyaan, inay emotionkii caadifadda xagga iska dhigaan, in la dareemo inuusan qaadan karin Xasan Sheekh. Waxaa lamid a heshiiskii Turkida oo baarlamaanka uusan arag, oo saaka wax ku qoraanaan aqoonin, oo na la yidhi baday difaacayaan, oo haddana la yidhi idinka Itoobiya wada hadla. Maxaa ku qornaa isaga naftiisa? Yaa yaqaana saaka heshiiska Turkida la socda wax ku qoran? In bad la bixiyey, in kalluun la qaatay, in shidaal la qaatay, wax ku qoran miyaa naqaanaa? Dadkii waa la istikfaafsaday. Waa meeshii la dhihi jiray fastakhafa qowmuhu fa ataacuuhu. Ilaahay wuxuu yidhi innahum kaanuu qowman faasiqiin. Ayagii kale ma reebin ninkii istikfaafsaday. Xasheekh dadkiiyuu yaraystay. Waa inaan tusnaa marka inuusan yaraysan karin. Taasaa ugu muhiimsan. Waa mahadsanta.
Waa hagaag, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan. Ikhyaarta gadaal nooga soo biirtay kulligiin soo dhowaada. Maxamed Xaraar, soo dhowow cami, iyo weliba ikhyaarta kale ee dib nooga soo biirtay kulligeen. Hadalkii madaxweynaha ee Hodan ay noo daartay aadka u koobnaa, nuxurka hadalkaasu waxa uu ahaa inuu madaxweynaha uu yidhi markii uu joogay Addis Ababa, "Hoteelkaygii ayaa laygu hor istaagay, laamaha ammaanka Etoobiya ayaana ii diiday inaan ka soo baxo hoteelkaygii oo shirkii ka qayb qaata." Halkaa waxaa ka muuqda madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed in xabsi guri, xabsi hoteelkiisii loogaga dhigay oo la hor istaagay. Dhacdo waxay ahayd gaf ku ah qarannimada Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaddiisa keliya aan taabanaynin, annaka oo dhan waxay noogaga dhignayd xiniye iska taabasho in madaxii dalkeena ugu sarreeyey askari yar oo Etoobiyaan oo hor istaago oo soo bixi maayo uu yidhaahdo. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo entouragekiisii ayaa markaa sabab u noqday inay gaariga soo saaraan. Nuxurkaas uu ahaa madaxweynaha in loo diiday inuu ka soo baxo hoteelkii uu ku jiray oo laamaha ammaanku ay diidaan. Markaanu tafsiirno hadalkiisa Soomaali u bedelno. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Xildhibaan Cabdiraxmaan, waa kusoo dhaweynaynaa mar kale. Fikirka saliimka Odan ay soo jeedisay, adiguna aad leedahay dadka xogogaalka iyo baraha bulshada ha laga kaco, dadkan iyo dalkan kacdoon silmi ah oo aan wax burburinaynin, oo qaranka aan burburinaynin, oo aan caadifad ku salaysnayn, laakiin ka dhiidhinaya xaaladda maanta dalkeenu uu ku sugan yahay iyo damaca Etoobiya iyo guud ahaanba siyaasadda dalkeenu maanta guda iyo dibad meeshay marayso, in laga dhiidhiyo annagoo dadka iyo dalka iyo qarannimada u hiilinayna oo aan madaxweynaha shakhsiyaddiisa u gafaynin, karaamada uu leeyahay aan u gafaynin, xilka uu hayay duruufta ku shaqaynayana markaas isha ku hayna. Waa idin soo dhaweynayaa. Hodan, adaan kugu soo celinayaa haddii Allah uu dilayaa. Soo dhawow.
Cabdi Xafiid, aada u mahadsan tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaanna, waxaa dhahday shacabka aa loo baahan yahay inay bilaabaan public movement ama public impeachment. Marka waxaan rabay maybe if we can go back one step, dastuurka waxaa ku qoran qodobka 92aad, kuma qorna in shacabka uu door uu ku leeyahay. Marka how is this possible? Also ulajeedada ay iyo muhiimadda ay leedahay maxay tahay in shacabka intuu istaago uu dhaho "Not in our name"? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Sideedaba baarlamaankii labadiisii aqal waxay iska noqdeen waa la dhufaanay, sababo badan daraaddeed ay ku dhufaanan yihiin. Markii la rabo unbaa la yimaadaa, wixii rabaa laga ansaxsadaa, go'aanada kale markii la gaarayna wax talaasaan sheegayba ma laha. Dadku marka waxay yeelan karaan, awoodda ay yeelan karaan waxaa waaye midda hadda soo qaatayba oo hadda ka dhacday dalka hadda ugu dhow tusaalaha waa South Korea. Dadku waxay pressure gareeyeen parliamentariankii iyo baarlamaankii pressure gareeyeen. Waxaa meesha ka maqan marka cadaadiskii bulshada ay saaraysay dadka oo xildhibaanada baarlamaanka ay saaraysay, oo kuwooda madaxweynaha la ganacsada, kuwooda ama dhulka la gata, kuwooda dalaaliinta u ah, kuwooda u hoosaasinaya Inuu baarlamaanka afduubto. Kuwaasoo dhan adduunka waxaa la yidhaha name and shame la yidhaaha jiro. Publica marka waa wax politician oo wuxuu ugu necab yahay in wax laga sheego runtii, waana ogtihiin taas, iniima sheegayo. Marka waa in lagu dhiira karaa oo qofka aanan la dhihin waa kaa xishoona ama indhaha kaa dad ba aysan dhicinin. Ha, waxaan rabnaa oo kale meeshaan aan ujeediyo guddi madax bannaan oo difaaca badda la yidhaaha la dhisay oo lagu dhisay digreetada madaxweyne. Aawa, xaggee jiraan? Waa in ayaga naftooda weydiinaa meeshay jiraan iyo meeshay wax ku og yihiin. Ma qaybay ka yihiin waxaan? Haddaysan ka ahayn, waa inay mowqifkooda caddeeyaan. Waa in ognahay waxa ay qabaan. Annaga mowqifkeena waa caddaynay, boqolaal xildhibaan oo sharaf leh mowqifkooda waa caddeeyeen inay diidan yihiin. Xildhibaanada kale waa in lagu pressure gareeya ayaga inay mowqifkooda caddeeyaan. Waa inuu baarlamaanka markuu soo noqdo jiraa pressure ama cadaadis ka yimid bulshada oo madaxweynaha lagu impeach garay karo oo la dhihi karo khiyaano qaran aad ku kacday, hantidii qarankaad aad iibinaysaa, dowladda Etoobiya aad dhulkeena u gacan gelinaysaa, mugdiyaan aan aragnaa. Fiiri, dowladuhu markay gaamuraan ama ay guun yihiin say kula dhaqmayan. Nin hadda ka hor ka tirsan intelligenciga waxaa la kulmay dowladda Etoobiya, aadna ugu lug lahaa arrintii dhiibidii Qalbi Dhagax kuwii hore rajiimkii meesha laga qaaday ah. Wuxuu ugu yidhi, inii sheegaa, wuxuu ugu yidhi dadka soo u sheegaan rabaa, wuxuu ugu yidhi annaga waa ogeynuu dhahay in dhiibitaanka Qalbi Dhagax in la soo dhiibo iyo waxaan u samaynayn oo dhan ma ahayn keliya Qalbi Dhagax waa sii daynuu dhahay. Waa la sii daayay, faraha laga qaaday, kumaana haysanin waxba. Waxaan u sameeyey o dhan waxay ahayd ninka madaxweynaha sheeganaya inuu Etoobiya kasoo horjeedo oo anti Ethiopian kusoo campaign gareeyey oo khatarta iska dhigaya inaan dadka Soomaaliyeed tusno wuxuu yahay inuusan ahayn. Annaga marka maalin inuu Xasan Sheekhna yidhaahdo Etoobiya waa cadow, cadow kale ma jiro, masaajidka nooga qodbeeyo, maalina asagii oo usii ordo oo Etoobiya aado, dee waa annaga inuu ku dheelaayo garaadkeena. Waxa annaga shacabka marka ugu yaraan waxay dhihi karaan war ha ku xadgudbin annaga garaadkeena, ha ku xadgudbin dadnimadeenna, ha ku xadgudbin aqoonteena iyo garashadeena, ha ku xadgudbin. Maqaalaan aan qoraa jiro runtii heshiiska saddex geesoodka markii la seexday wuu ku jiraa ilaa hadda boggeyga wuu ku jiraa, oon ka qoray Abey inuu isku diyaarinayo inuu tam awoodda inuu marka hore gacanta ku dhigo, inta ka horeysana Eritrea iyo Soomaaliya iyo dowladda deriska oo dhan oo af macaan kula hadli doono. Xataa dagaalka Tigreega ma dhicin markaan ka hadlaya markaas dagaalka Tigreega inuu dhici doono oo Tigreega kow cidda uu ka bilaabi doono siri waa sidoo Meles sameeyey. Meles qoladii xukunka ka qaata Amxaarada ahayo kow isolation ku bilaabay, inta kalena waa soo dhaweystay. Annaga baasaboorku noo taagi jiray, wuxuu dhihi jiray baasaboorka Soomaaliya halgankeedaan ku imid. Soomaalida waa u riyaaqsanaayeen. Waa tacticalkii deception skillska ay dowladaha dadka madaxda Itoobiyaanka ku dhaqmaan waay inay marka hore isu kaa daadiyaan Soomaalida, marka taasay ku kadsoomaan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii ugu horreeyay ku dhiiraday inuu Jigjiga ka degay ahayd oo jabhaddii xoreynta oon lafna yidhaahdo waa ubo adiga argixisada Shabaabka waxba isma dhaamaan. Waa ilownay, laakiin waa u sacabtumnay, waa taageernay. Marka adiga haddaa gaarto in caqligaaga laisaga cayaari karo adoo muwaadana oo mutacalima oo aqoon leh oo garasho leh, hadduu qofka madaxda hadduu kugu dheedheeli karo waa kugu dheedheelaya. Hadde adduunka madaxda dadku ma dheedheesha, waa la iska celiyaa. Tadaafuc, walowlaa dafcu llahi naasa bacdu min bacdin lahudimati sawaamicu, ilaah yidhi. Dadka nolosha waxay u dhisan tahay tadaafuc waaye, inaad yac iska dhahdo qofka ooda dhihin waryaa hay hang on, ha ku xadgudbin aniga garaadkayga iyo garashadayda, ha ku xadgudbin. Dadka marka waxa ugu yar ay ku muujin karaan, man ra'aa minkum munkaran, xadiisay ku jirtaa, falyuqayir biyadihi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fbiqalbihi. Expressionka inaa waxaan diidan tahay waa waxa ugu yaroo ku diidi karto. Xildhibaankaada ku cadaadi, qof walba xildhibaan uu leeyahay. Haddii marka hadda 1000 wiil iyo gabar ama 100 wiil iyo gabar ay xildhibaankooda u qoraan ay tidhahdaa waryaa kaa yeeli mayno madaxweyne dalkeeni sharaftiisii iyo karaamadiisi dadnimadiisi ku cayaara inaa hoos joogto, waa yeeli karaan. Xildhibaanku waa bini aadan laf iyo cadam ka samaysan, dhiig iyo dhecaan leh oo dareen leh oo ka jawaabaya waxa lagu samaynayo. Laakiin hadduu arko cid haysta inay jiro, xildhibaane soo dhawaaw, jidka loo firaashaayo, muusika loo garaacayo, loo tumayo, hadduu arko ma dareemayo de inuu culays jiro. Dadkan dad dhallinyaraa oo siyaasadda khibrad u lahayn oo waayo aragnimo taariikhda Soomaaliya iyo dhaqan dhaqaalaheeda iyo wixii lasoo maray iyo wixii laga soo tallaabsaday dad yaqaano ma badna. Generationka hadda noo ah siyaasiyiinta ah mana raadiyaan, barash ahaanna uma raadiyaan, aqoon korosina uma raadiyaan, waayahaasna uma soo joogin oo ma soo noolayn. Wixii laga soo maray qarankan iyo mudnaantiisiina ma yaqaanaan. Yaa baraaya marka? Yaa u sheegaya? Asna ma raadsan. Dowladnimada dhanna waxa u arkaa masaalix yaroo la ajiif gareeyey iyo madaxweynaha inuu soo qaabilay, ra'iisul wasaaraha ilin ka furay, Intaas inay to u arkaa. Marka wacyigelinta iyo abaabulka iyo kicinta iyo dadka inay si nabada, sida Cabdixaafid sheegay, ay ku raadsadaan, adduunka dhan ay ka jirtaa, wax Soomaaliya keliya gooni ku ah maaha. Kenyadan annaga dariskeena, dhalinyarada iyo shacabka intii is abaabuleen ay kaceen, ay dowladda ka ceshteen masaalixdooda, canshuurtay kordhi lahayd, wixii lagu kordhi lahaayoo dhan ay ka ceshteen, oo madaxweynihii oo ilaa cabinetkiisa kala dirlaya lagu khasbay. Ethiopia revolution iyo kacdoon lagu bixiyey rejiimkii kan ka horreeyey. Dadka way sameeyaan. Maxaa annaga maxaa noo diiday? Weliba annagoo dad xora oo inteena badan, qaar badan annaga mida ay qurbaha ku nool yihiin ee waddamo ilbaxa oo degan ay ku nool yihiin, waxa noo diidaya maxaa waaye? Waxaa noo diidi kara keliya kow, inaan caadifada qabiilka iyo gobolaysiga aan dhinac iska dhigno; labo, inaan informed ahaano, wacyi yeelano; saddex, inaan committed naho, wax nafur aan leenahay. Adduunka waxaa ogaanaysiin, waxaanan naf loo hurin oo aanan miiska wax loo saarin qiimo ma leh. Waa in wakti, maal, juhdi, caqli, maskax, waa inaa waxaan u hurtaa. Waa dalkaadii, waa qarankaadii, wax awradiisa la qaawinayo, waxa lagu qoslaayo, waxa lala yaaban yahay, waa dalkaagii, waa qarankaagii. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsantahay, xildhibaana, 100%. Waxaan rabay follow up su'aal oo arrintaa ku saabsan inaan ku weydiiyo. Markaynu eegno shacabka Soomaaliyeed, sida xaafadaha, qoysaska calamada shanta kuna loogu kala dhiibaya 25-ka madaxweyne, ma kuu muuqataa in ay la heli karo shacab Soomaaliyeed oo ka hufan waxaasoo dhan, oo danta guud aragti midaysan ka leh iyo difaaca dadkeenna iyo dalkeenna, oo kacdoonkaas silmiga uu isqabsado meel kasta oo dal iyo dabad ah, gaar ahaan dhinaca social mediaha oo saamaynta ugu faraha badan leh, in la heli karo shacab nool oo dareenkooda ka turjuma iyo xaaladda dalkeeda uu ku jiro? Waxaa jirta maahmaah carbeedona lafdi ahaan aan u haynin oo tiraahda: haddii shacabku uu go'aansado inuu wax ka mira dhaliyo, wakhtigiisiina uu imaado, ciduma hor istaagi karto. Waktigii ma la joogaa? Shacabkaasna ma leenahay, xildhibaan?
Raalli ahaada, microfonka iga xirnaa. Waa su'aal aad u fiican, Cabdixafiid. Wax kasta horta tilaab kunka tilaab waxaa la yidhi miday uun ka bilaabataa. Shaqada hadda adii odan hodan aad haysaan waa qaybtaas ka mid ah. Waana sheegnay, waa wacyigelinta iyo dadka in la inform gareeyo oo xog la siiyo. Qof aanan xog haynin wax weyn kuma tari kara, gaas dhagool waaye. Waxaa laga yaabaa inuu wax dumiyo, wax qaribo. Dadka horta inay xog helaan oo ay wacyi yeeshaan oo ay la socdaan xaaladda dalka iyo meeshuu maanta marayo, laakiin xog saxa oonan distorted iyo disinformed aan ahayn, oonan qalloocnayn, oo aanan la misleading aan ahayn aan ka wadaa. Waa shaqadan haynay ka mid tahay. Maxaa ku xiga marka dadka markii aan wacyigelino oon inform garayno oo in la abaabulo oo loo abaabulo group group iyo koox koox loo abaabulo? Waan ka baran karnaa dadka kale ee dowladaha hadda, dowladda deriskeena oo Kenya oo kale, way qoran tahay, waana la sheegay sida lagu soo abaabulay dadkii kacdoonka sameeyey oo diiday maalin dhexaasa Gen Z-ga wixii ay sameynayeen. Waa jirta. Anigu gobollada Soomaaliya waan maraa, dibadahana waa ku safraa, dadka Soomaaliya aad ula kulmaan ka mid ahay. Waa yartahay gobol aanan tegin markii laga reebo gobollada aan la isku ogolayn ee waqooyi. Ayagana dadka waa la xiriiraa, hadday Xamar imaadaan ama Muqdisho booqdaan ama aan meelo kale, Nairobi, ama aan tagno caasimadaha kalena, waa isku aragnaa. Dadka Soomaaliyeed waa run, maanta waxay joogaan fed up. Weliba political classka qadyaana laga joogaa, dabaqada siyaasiga ah qadyaana laga joogaa, sababtoo ah ayagii shacabkiyaa kala go'ay. Hum fi waadin wa shacab fi waadin ay kala yihiin. Ayagana waadiyay ku jiraan, shacabkiina waadi kale ku jiraa. Markaad dhegaysato narrativeka ama luqadaha ama doodaha ka dhex socda political classka, wax haba yaraatee maslaxo ummadeeda kumaba jiraba. Waa 90% ama 99% waxaan dhihi karaa dan shaksiya bes dadku ay ka wada hadlaan. Waa la iska dhaafay dan, because maamaa carbeed oo dhahaysaa jirto, adaa carabku hal qabsaday, annaasu calaa diini mulukihim. Madaxweynihi wuxuu dadkii u jiheeyey in dan lee la raacdo. Wasiiradii wuxuu ku leeyahay: "Soo wasiiriin ma siin, maxaa iga rabtiin aniga? Maxaa ilinkeyga u taagantihiin? Ma wasaaradiina ku shaqaysatiin?" Qof tala sii karta male. Qofkii la hadla maaga afkuu goosanaya. Asagiina wuxuu noqday inuu dowladdii u isticmaalo dantiisa oo shaksiga u isticmaalo. Qof walbaana asagay koobiyeynaysaa. Marka waxay tiri: "Adiga maxaa aad maaragtay dantaada aad raacato?"
Marka kow waxaan ka bilaabanaa, Cabdixafiidow, kow horta inaan iswacyi gelino, iswargelino, kabacdina networkyo la abuuro oo dadka loo abuuro, kabacdina maaragtay pressureka waa la socotaa. Ani adi waa ka warqabnaa maalinta Etoobiya soo galaysa Xamar, dadka Soomaaliyeed ee joogay qurbaha, qaasatan dalka Ingiriiska, say isku abaabulayeen, say isugu ma jirin qof, ma jirin ku sheegahay soo kicisa, ma jirin cid oo maaragta soo abaabushay oo lacag ka bixisa, ma jirin cid kharash gelisa, ma jirin. Qof walba isagaa tiisa isku abaabulaya. Marka waxaan u baahannahay inaan annaga aan is abaabulno, dadkii wacyi gelino.
Xildhibaanku ka go'go ayaa u malaynaa, ma maqlooye? Cabdi Xafiid, maqleysaa?
Ha, marmar buu ka gogo'ayaa, laakiin inta badan
Waa iska xirayaa, WhatsApp aa igu haya dhib, marka waa iska xirayaa, raalli ahaada.
Ha. Maya, horta hore meel fiican aad hadda geysay, xildhibaanow. Really waxaan hadalka aad tiri oo ahaa we are fed up, waaba lagu daalaba, people are just exhausted about the political classka oo ka jira Soomaaliya meel kasta ay joogaan, oo hadda ay u daran tahay kuwa Muqdisho joogo. Marka energygii waxaad is leedahayba horta hore energygii shacabka Soomaaliyeed ay haayeen ayaamankan waxaa loo kala qaybiyey, sida hadda uu Cabdixafiid uu dhahayay, calamada kala duwan oo kind of siloskana loo kala goobagoobeeyey, qof kastaba inay meesheeda kasoo jeesato, taasna ay really more supportive ay u noqonayso political classka oo ku fashilmay siyaasadda qaran meel kasta ay joogaan. Marka caawa waxaan rabnaa real, maxaa la dhahay, tangible takeaways caawa inay kasoo baxda meeshaanayti. One of the things aad tiri oo aniga aad aan ugu riyaaqayo waxay tahay shacabka Soomaaliya inay fahmaan awoodda ay leeyihiin horta hore, right? So if we don't have power within the system, waxaan leenahay power outside of the system, which is saa sheegtay, political movementska adduunka hadda ka socdo kulligood waxay ku imaadeen mediaha iyo information sharingka. Hadda caawa programkana naga soo dhexgal, laakiin original programkeena waxay ahayd in aan wareysano suxufiyiinta Soomaaliyeed oo Cabdixafiid uu ka mid yahay, oo Cali Nuur uu ka mid yahay, oo dhalinyaro badan oo journalistayaal aan raba caawa inaan la sheekaysto, aan dhahno: war sidee wadankaanayta iyo dadkaanayta loo badbaadin karaa? Because I think the biggest challenge aan qabno is the lack of trusted information, right? And journalistihii xataa markuu hadlaayo wuxuu ku hadlaa ama af siyaasi ama af qabiil ama personal, maxaa la dhahay, interest in information ah. Marka shacabka Soomaaliyeed, it's very difficult inay kala soocaan wixii ah information oo dan guud ah iyo information oo dan gaar ah, ma fahantay? Marka annaga really what we have caawa waxaan rabnaa marka in la bilaabo shidaal dadka ay ka shidaal qaataan in aan leenahay that voice oo wadanka hadda aniga aan joogo aragtay siyaasadda aad isku bedeshay, right? Maxaa keenay, right? Waxaa keenay mainly in siyaas in platformska oo mediaha oo aad xooga u saaray in loo baahan yahay change, whatever changegaasayta uu yahay way heleen hadda, soo maahan? Annaga saa sheegtay in Nairobi iyo Kenya oo dariskeena ah, an entire government aa dhacday because of pressureka shacabka uu leeyahay. Markee at the end of the day horta shacabka Soomaaliya inay fahmaan political class is about the political class. They don't care about shacabka Soomaaliyeed in many ways, soo maahan? Qof kasta iyo mid kasta oo ku jiro, not all of them, but the majority aan u jeedna hadda waxay ka shaqeeyaan dan gaaraha iyo personal, maxaa la dhahaye, gains. Marka shacabka inay fahmaan yaa lagu oorkacsanin qabiil meeshaan ma yaalo, dan iyo resources, resource sharing ay ka shaqeynayaan the political, maxaa la dhahaye, class. Marka and that was just kind of maybe a recap oo waxa aad tirahaa.
Aad iyo aad Hodan, waa mahadsan tahay. Markii WhatsAppka iga googoyna, waa mahadsan tahay. Haddaan wax yar sii raaciyo, waa aniga dhinacan aad waxaan uga ahay yididiilo badan ka qaba ama optimist waxay dhahaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed aan arka aniga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, Dad hadda qabiil wax weyn looga saameyn karo ma aha. Waa dad runtii intaan ka arkay aniga ama aan kala xiriiro ama aan isla hadalno ka bislaaday arrimahaas, waa yediilo weyn iyada ah. Laakiin dadka xoogaa yar wahni wax la yidhaaha ku jiro. Rasuulka alayhi salatu salaam markii la weydiiyey wamal wahni, wuxuu yidhi dadka idinka u tiro badan markuu la hadlayay muslimiinta ama saxaabada, laakiin waxaa noqonaysaa quthaaunka quthaa sayl, macnihii quwaaxa badda, webiga, dadka reer webiga yaqaano, xumbada la socotoo kalaa noqonaysaan uu yidhi. Markaasay dhaheen maxaa annaga saas la yeelaya? Markaasay dhaheen wahniya ay ku dhacayo. Wahni maxaawa uu ku yidhi ay weydiiyeen. Markaasuu yidhi xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Dadkii Ilaahay wuxuu ku ebteleeyey sacrifice la'aan. Qofkii nafur ma rabo, qof walba asoo gadacad u jiifo. Hadda dowladda Soomaaliya oo dhan systemkeeda wuxuu ku dhisan yahay jiifo jaq wax la yidhaahdo. Dadkii dhan, kii wasiir ah, kii xildhibaan ah, kii agaasime ah, kii consultant ah, kii advisor ku qoran, kii qandaraas qaata, kii wixii dhammaa waxay iska noqdeen dadkii inay masaalix keliya ay eryadaan. Mana lagu jiri karo. Dad badan laga yaaba inay u dhibsadaan hadalkaas. Ma lagu jiri karo sidaas. Habeenkii xali taga waayo, sunnada Ilaahayba kasoo horjeedaa. Saas dowlad laguma sii ahaa karo. Qofka marka inuu damiirkiisa uu soo kaco yidhaha warsaan si lagu jiri karo ma aha ayaa kow ah. Fiiri adduunka maanta annaga existential threat adduunka waajahaya. Hadda markii laga hadlayo hadda the new geopoliticska adduunka, hadda markii laga hadlayo Yuruba hadda gacan kuga bada adduunka dhan. Hadda waxaa la isku diyaarinayaa China hadday tahay Yurub, bloga Yurub la yidhaha ama European Union hadduu yahay Asia iyo wixii ka yimaaday. Adduunka dhan hadda waxaa dhufays loogu wada jiraa oo laisku wada diyaarinayaa Trump muxuu samayn doonaa, sababtoo ah international orderka iyo awoodda super powerka adduunka waa Maraykan. Yuruba hadda waxay ku jirtaa gabad. Dowladda Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka yaa dhufays waxay ku jiraan ah maxaa Trump ka imaan doona. Annaga dadkeenii Soomaaliyeedna waa madaxdeennina waa ka dhufaanan yihiin waxaas. Maanta Xasan Sheekh intuu inta diyaarad qaato oo Addis Ababa tegi lahaa, waxaa kun jeer dadka Soomaalida uga qiimo badnaa lahayd, uga fiicnaa lahayd inuu ama Kismaayo tago ama inuu uu ka dego Boosaaso ka dego, maxaan rabaa Garow uu ka dego. Kun jeer uga fiicnaad inuu walaalkii Soomaaliyeed u compromise garay. Hadal asaga laga xigtaa jiro oo yidhaahdo oo koodkiisa ah oo yidhahdo haddaa aragteen qof Soomaaliyeed oo cadow aaday, nin Soomaaliyeed oo kale ku qasbay ogow. Maxaa u diiday madaxweynaha inuu walaalihii Soomaaliyeed u compromise gareeyo markuu dowlad ajnabi ah oo baddeeni damac kale u compromise garaynayo? Maxaa u diiday dadka madaxa Soomaaliyeed? Marka waxaan laga kari karinba inay ajnabiga u nugul yihiin, dadkoodana ay libaaxyo ay u yihiin iyo u yihiin maaragtay dad oo aan u compromise garaynaynin. Weji diinteena cagsigeeda ah, waqfid janaaxaka lilmu'miniin oo Ilaahay yidhi, dadka ugu dhow u dabacsanaaw. Marka inuu u compromise gareeyo Axmed Madoobe ama Siciidani ama qof kaloo isaga ay isku ishayaan yaa waxaa dhigay siyaasad meelay haysata aan la aqoonin. Maanta Eritrea uu tagaa, shalay Eritrea uu joogay, maanta Etoobiya uu joogaa, beri Masar uu tagaa. Wuxuu u maleeyaa sidii xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ugu cayaaraya madaxweynaha inuu dowladaha ugu cayaari karo. War dowladaha waa institutions, war dowladuhu waa qaangaar, war dowladuhu adaa waxaa soo bixi. Siyaasadani wuxuu ka dhigay siyaasad aan la isku hadlay karin, aan la predict karin oo la saadaali karin. Qofkii Soomaaliga ahaa iyo dowladdii Soomaaliya wuxuu ka soo saaray, maadaama qarankii asaga uu noqday qaran aan la saadaali karin. Mahadsantiin.
Hagaag, aad iyo aad aa umahadsan tahay xildhibaana, 100%. Waktigaaga qaaliga iyo walaalaha kale halkan ku jira way soo wada dhaweyneynaa. Waxaan jecelnahay inaan dadweynaha fursad siino si ay interactive u noqoto oo markaas su'aalaha ay weydiiyaan maskaxdooda ka guuxaya, dadweynaha ka guuxaya xildhibaanka ay weydiiyaan. Fadlan ciddii markaas rabtay inay su'aal weydiiso oo statement aan ahayn, su'aal yar oo kooban aynu siina insha Allahu tacaala, haddii Ilahay yidhaahdo, si waktigaan u beeqaamino, xildhibaankana waktigiisa qaaliga ugaga faa'iidaysano. Idinkoo aad iyo aad u mahadsan, aan siiyo MP Mursal, haddii uu gacanta u taagan tahay. MP, soo dhowo, adoo mahadsan.
Bismillaah, waa maqashaa samaa, Cabdixaafid?
Si fiican baa lagu maqlaa, soo dhowo walaal.
The Pulse, walaashay Dr. Hodan Cali iyo Cabdixaafid iyo dhammaan inta barnaamijka soo qaban qaabisay, waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mowduuca caawa ee laga hadlayo oo ah in kalsoonida lagala noqdo ama xilka laga xayuubiyo madaxweynaha inay sax tahay iyo in kale ama waktigeedii la joogo. Runtii wax badanoo sida uu aan oran lahaa waxaa yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dib ugu noqon maayo. Waxaan rabaa keliya inaan hal aragti ama opinion, ra'yi ku kordhiyo intii uu yiri xildhibaanka, su'aalna bal aan isaga iyo bulshadoo dhan usoo bandhigo. Midda ra'yiga ah, marka koowaad, waxa dalka yagu uu marayaa meel waxa maanta uu samaynayo Xasan Sheekh Maxamuud runtii aanay waxba kaga duwanayn, in badanna ay kasii xun yihiin wixii January 1st sanadkii lasoo dhaafay, Janaayo 1deedii, uu Corneel Muuse Biixi sameeyey. Wax la mid ah, dhinacyo kalena marka laga eego kasii xun weeye waxa uu maanta madaxweynuhu sameynayo. Qaraar sharci ah oo labada aqal ee baarlamanku ay soo jeediyeen 2dii Janaayo oo si aqlabiyad leh loo ansixiyey, oo ahaa inaan wax wada hadala lala gelin Etoobiya ilaa ay shardiga koowaad caddayso inay dib uga noqotay safgarad kusheegii ay la gashay Corneel Muuse Biixi. Marka labaadna in aysan dib dambe ugu soo xadgudbayn midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Labadii shardi ee baarlamanku uu ansixiyey oo sharciga ahaa, madaxweynuhuna uu dhowr bilood ku celcelinayay oo uu lahaa Etoobiya annagu la kulmi mayno, wadaxaajood la geli mayno ilaa ay sidaa yeelaan, ayuu iyadoo aanay dhicin Ankara kula kulmay. Haddana uu Addis Ababo wasiiro u diray, haddana uu isagii maanta Addis Ababa u safray. Waxaa taa sii dheer, middaa waa tan la midka ah hadda. Runtii aniga aragtidayda wixii Corneel Muuse Biixi uu sameeyey tan la midka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo wey. Waxaase sii dheer oo inaan ka xishoonno ama aan ka aamusno aan ahayn musuq maasuqa baahsan ee weliba caasimadii qaranka iyo gobolka Banaadir ee bulshada Soomaaliyeed ee lagu barakicinayo, oo maalin walba aan arkayno ilmo yaryaroo Soomaaliyeed oo leh "Our school is not for sale", dhulkii iskuulka yaga uu ku yaalay ayaa la iibinayaa ee iskuulka yagii beec ma ahee ogaada madaxdii Soomaaliyeed ku leh. Waxaa kaloo aan arkaynaa hooyooyin Soomaaliyeed, ciidamadii qaranka xaasaskoodii iyo caruurahoodii oo maalin walba la barakicinayo, oo qaabka lagu iibinayo iyo cidda laga iibinayo iyo dhaqaalahaas meesha uu marayo baarlaman ahaan aanan waxba ka ogeyn innagii, shacabkii Soomaaliyeedna aanay waxba ka ogeyn. Heer waxay gaartay culimmadii Soomaaliyeed ay fadwo ka soo saaraan, oo xildhibaan walaalkay saaxiibkay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlay isbuucan hadda iyo isbuucii hore midkood baan filayaa, oo fadwadaa soo qaatay oo uu muxuu ahaa baggiisa Twitterka iyo Facebooka uu soo dhigay. In badan oo kale aan anagu soo dhignay, ilaa heer culimadii Soomaaliyeed ay diiniyan oga hadlaan oo ay yidhaahdaan ganacsatada iyo shakhsiyaadka dhulka dowladda ay leedahay ee shacabka laga barakicinayo iibsanaya ha ka taxadareen, ugu yaraanna ha iska hubiyeen haddii waxa ay gadanayaan ay xitaa ka xishoonayn dowladdina ay ka gadanayaan, inay dhaqaalaha ku ridaan account dowladeed si berri ayagu aanay waxba ugu waayin ama xoolahoodii oga lumin. Heerkaasaa muxuu ahaa waxyaabaha maraya musuq maasuqa ilaa sidaa u baahay ayaa lafteeda qodobo badan oo sharcigii iyo nidaamkii dalka si weyn u jebinaya dastuurka oo lagu impeach garayn karo ama xilka looga qaadi karo ayaa meesha yaal.
Laakiin hal mida oo aan ognahay waxa ay tahay impeachmentiga ama kalsooni kala noqoshada xilka xayuubinta madaxweynuhu, dastuurka sida ugu qoran hadda waxa ay u baahan tahay maxkamad dastuuri ah oo inay dastuurku waafaqsan yihiin qodobada lagu soo eedeeyey iyo habraaca xilka looga qaaday labadaba caddaynaya. Inkastoo dhaawac weyn oo siyaasadeed lafteedu ay tahay in proposalka baarlamanka keliya la keeno. Wax symbolic ah oo su-aasheedan marka u dhaadhacaya, wax symbolic ah oo aan berri fulayn intii wakti lagu lumin lahaa miyaanay ka wanaagsanayn, maadaama aanay jirin maxkamad dastuuri ah? Waxyaabaha xukuumaddan iyo kuwii ka horreeyeyba ay oga cararaan oo ayagoo ballanqaadkooda ugu horreeya markay campaignka ku jiraan uu yahay maxkamadda dastuuriga waan dhisaynaa, waxyaabaha ay uga cararaan inay maxkamad dastuuri ah dhisaanna ay tanoo kale ka mid tahay, oo cid berri ayagu xisaabisa inaysan iman ay doonayaan. Maadaama maxkamadda dastuuriga marka aanay jirin, intii impeachment madaxweynaha laga keeni lahaa miyaanay ka fududeyn kana habboonayn baarlaman ahaan, annagoo codkii shacabka iyo dareenkii shacabka ku hadlayna, inaan xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha impeachment ka keenno? Sida dastuurka ku qoranna madaxweynaha labada ra'iisul xukuumadood, labada magacaabis ee ku xiga ee uu ku qasban yahay inuu ra-iisul wasaare keeno, laba jeer inta lagu celiyo uu sidaa isaguba ku dhaco oo doorasho madaxweyne degdeg loo aado. Su-aashaasaan weydiinayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waana mahadsantihin.
Xildhibaan Mursal, waa mahadsan yahay saaxib, waa mahadsan tahay. Ninka dembiyada galay oo hadda dadku ay u haystaan in uu sameynayo wax oo lagu impeach garay karo, runtii waa madaxweynaha oo hadda sameeyey waxa aan ka cabanayno oo tiro badan, ama dadkii dhulka dadweynaha oo la suuq geeyo ha ahaato, ama haddii kale dowlado heshiisyo lala soo gelayo aan ogeyn wuxuu yahay, ama kuwo laga yaabo in concession loo sameeyo. Annaga hadda malihin waa la sameeyey, laakiin dhici karta in loo sameeyo oo cabsida aan ka qabno cidda dee dalkan hagtaa sidiisaba. Ani ra-iisul wasaaraha wax dembiya inuu hadda uu leeyahay maba haysto, sababtoo ah nin hadda mas-uuliyad dowladeed ama wax loo raacanayo lama asaana meel fagaaraa ka sheego yiri annaga madaxweynaha soo toosa meesha uu degaan oo waxuu ku riyoodaana la wadnaa uu yiri. Marka ninkaas aniga ma filayo hadda in oo wax weyn oo loo qabsan karo ay jiraan. Laakiin ninka Mursal la rabo in haddiiba qaladaad constitution violation ama dastuurkii iska bedeshay si unilateral ah, ama raba inuu hadda Ethiopia dad dana siyaasadeed ama doorasho wuxuu ka leeyahay oo xoog dal ugu qabsado ay kala shaqeeyaan raba, ninka raba inuu dadka Soomaaliyeed iska hor keeno ama uu dhibaato abuuro, ani waxaan u arkaa inuu madaxweynaha yahay. Focuskan inuu asaga ahaado, opinionkaasaan aniga mar walba aan aaminsanahay, hadday tahay mid baarlamaan iyo hadday tahay mid publicba, cidda la doortay oo mas-uuliyadda oon la xisaabtamayno waa asaga inuu yahaan aaminsanahay. Ma aaminsani inaan waqti badan aan gelino xukuumad. Cidda aan rabno inaan hor istaagno, markii hore anigu positionkaas un baa taagnaa waagii hore oo rejiimkii kan ka horreeyena. Aniga cidda aan accountiga u haysto oon u haysto inay mas-uul tahay ama Xasan Sheekh hadda wuxuu ku fiican yahay wixii asagaaba horta taaganoo wax walba anaaba la dhahaya, laakiin ani mar walba waxaan aaminsanahay cidda la doortay oo wax loo haysto oo wax loo raacanayo inay tahay madaxweyne. Taas macnaheeda maaha inaanan hadhowdii xisaabtan iyo accountability aan la samaynaynin ra-iisul wasaaraha. Aniga waxaan iska aaminsanahay siyaasada Soomaaliya intaan khibrad u leeyahay aan aqaanaa, asaaba la isaga kaarta bixi doonaa ra-iisul wasaaraha markuu madaxweynaha soo daalo oo derbiyada madaxa kusoo dhufto, asaaba iska imaan doonaba xilli saasuuna Xasan Sheekh weligiis oo prime ministerada uu ku samey jiray, asaaba xilligii la isaga kaarta bixi lahaa isaga imaan doona. Marka way ficnaa lahayd isagoo danta qaranka xeerinaya, ummadda dadka oo matalo dantooda xeerinaya, inuu istaago yidhaahdo waxaan ma qaadan karno, waa ficnaa lahayd. Haddausan samaynaynin, asagaa xilligiisii iskaga imaan doontaa oo Xasan Sheekh u kaarta bixi lahaa. Su-aal kale, waqtigaa igu socda, iga raalli ahaada, ballamo kalaan lahaa, hal saacan ku talagalay.
Haa, Cabdiraxmaan, waa kusii daynaynaa and if we can just do a few questions. And waxaan rabaa, waxaa nala joogo Xirad oo ah Minister of Finance SSC Khaatumo.
Soo dhawaaw. Waxaa kaloo nagala soo qayb gala madasha Professor Afyare. Marka kow waxaan siinaynaa fursadda Hirad, kadibna we'll take the questions from Cabdiraxmaan iyo Miski iyo, and I think Afyare maybe wants your comment or wuu noola sii joogaa. Marka go ahead, Hirad.
Mahadsanid Hodan, Dr. Hodan, waa ku salaamay. Sidoo kale Cabdixaafidna waa salaamay, The Pulsena waan salaamay. Waa idin salaamay dhammaantiin. Hadda Laascanood ayaan joogaa. I converted from Washington DC to Laascanood. Hadda cabaar baan halkan joogay, minister ka ahaa. Marka anigu just general comment uun baan rabay inaan adiga iyo xildhibaanka idinku biiriyo. Waxaan rabaa xildhibaanka weli siiba inuu si qoto dheer u fiiriyo systemkii ama western and countrieskii and strategically systemkoodii waa isbedelay. Nimankan Xuutiyiintu dhib weyn weyn ayay ka wadaan xaggan iyo Red Sea-ga. Waan ognahay Ethiopia ambitions waaweyn ayay ka leedahay dhinacan Red Sea-ga. Laba waxyaaloodna their foreign policy ayaa guide gareeya nimankan Ethiopianka. Labada policy waxa weeye number one, and Eritrea in laga dhigo isolated, Somaliyana ay noqoto balkanized country, I mean wadan sidaa u kala googo'an oo dowlad goboleedyo leh waan madaxa la soo kicinin. And taas waa strategic and decision ay Ethiopia leedahay. Taa waxaa weheliya nimankan Ethiopianka 97% of their trade-kooda wuxuu ka yimaadaa through Djibouti, and around 2% wuxuu ka yimaadaa Berbera. And Berbera way isticmaali karaan and Garacad way isticmaali karaan, even though meesha loo maro Berbera iyo Garacad ay tahay compared to Djibouti ay tahay corridorkaas oo aanu dhisnayn. Marka su-aasha Soomaalidu ay rabto inay isweydiiso waxay tahay, haddii Ethiopia ay Somali ports available u tahay, markii negotiationka lala geliyeen 7 saacadood ay dhaheen Soomaaliya wadan jira ma ahan, unitygoodu ma jiro, ilaa 7 saacadood intaasaan isku mari kari waaye. Marka Ethiopia ma deked bay rabtaa, ma wax kaloo ambition ayay leedahay? Maxaana u sahlay Ethiopia inay Soomaaliya saa ugu soo dhiirato? Is it because Somalia and as a country waa wadan fragmented ah marka laga hadlo xag siyaasadeed, oo innaga ayaa always dhib waaweyn isku haynaa? Article dheer ayaan ka qoray intaan wasiir noqonin. Marka articlekaas Dr. Hodan waa kuu soo gudbiyay adiga. Soomaalidu waa inay si qoto dheer dheer iyadoo isula xisaabtantaa, ogaataa waxa dayac dhigay iyo baylaha ka dhigay Soomaalida. Waxa weeye politically speaking fragmented country ayaynu noqonay. Fragmentationkaas ayaa u sahlay Ethiopia inay baddeena soo haweysato. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku daro calculuska.
Wasiirow, wasiir yarow, Wasiir Heradow, give me one minute because maadaama uu naga tagayo xildhibaanka, waxaan rabay su-aashaadana wuu note garaystay. Miski iyo Maxamed iyo Cabdiraxmaan inay isku xigsadaan su-aalaha. If you don't have a question or comment ay kaa tahay in sug, and only those who have a question. Xildhibaanka waqti ahayo. Maxamed aan ku hormaraa, kadibna waxaan siinaa Miski, kadibna Cabdiraxmaan. Maxamed.
Bismillah, waad mahadsantahay walaal Hodan. Su-aasheeda aan waxaan rabaa in aada u dedejiyo oon weliba xildhibaanka Cabdiraxmaan weydiiyo. Waxoogaa aanu ishaan ku yarhayay arrintan intay soo baxday oo sanadba hadda dhaaftay. Dee marxaladaha ay soo martay, sharciga hadda Baarlamaanka Soomaaliya saxiixi jiray baa jirtay, inaan waa ka wada dheragsannahay, laakiin hadda halkay taagan tahay waaqici ahaan dalkii Soomaaliyeed iyo xaaladii uu ku jiray waa sidiisii uun. Hadda communiquega Addis Ababa lagaga dhawaaqay haddaad fiiriso akhrido, waxaa aada ugu taalla dalkii dee madaxweynuhu dhihi jiray duulaan baabana lagu yahay iyo dalkiiba la kala jarayaa. Taa beddelkeed waxaa jirta iyadoon waaqici ahaan dalkii dhinaca Soomaalida waxba iska bedelin, isdhexgal aad u weyn baa ka muuqata markaad communiquega akhridid oo dhahaya xataa markii laga tago iyaga diplomatic engagementiga labada dhinac iyo arrimaha dhaqaale iyo waxaas, xataa international forumska adduunka inay si ahaan dhinac laga soo wada jeedo. Marka Saradii odhanaysay duulaan iyo cadow iyo dalkii baa la kala jarayaa.
Maxamedow, xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Maxamedow, I will please everyone su-aasha right to the point.
Ha, su-aasheedu
Xildhibaanku wuu naga tagaya.
Ha, su-aasheedu waaba intaaba hal sentence baa koobi kara. Ha, su-aashu may su-aashaaba dhahayeba waan dhihi lahaaba hadda, yacni interpretationka muxuu ka dhigan tahay arrintan? Muhiimadeedu intaa wey anu waa maxay macnaha walaxdani? Waan ka baxay.
Waa mahadsantahay. Miski, question quickly.
Ha, asalaamu calaykum. Hadal waa ku salaamay. Waxaan salaamay xildhibaan Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo Afyare, waa ku salaamay. Questionkayga waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaane, waxaan ku weydiinaa hadda markaan ku hadlayo, markaa hadlaysa si fiican ku dhegeysanayo, waxaa tiri premiska ah hadda na tusaysay about Soomaaliya xaaladda hayso waa waxaa waaye, waxaa tiri siyaasiyiinta Soomaaliya waxay yihiin majority caloosha shaqaystayaal iyo niman oo toosnayn. Marka at this position haddaan joogno, haddii impeachment la weydiisto, sooma dhali karto political vacuum? Haddan meeshaasna yaa gapkaas fill garayna oo waddanka sii horumar sii wadaa? And secondly, hadda haddii la arkaa siyaasadda hadday noqoto oo regarding foreign policyga oo laga leeyahay Ethiopia, ognahay inay dalkeena policygooda meddlesome nagu tahay, ee fargelin xun nagu haysay, ciidamadooda joogaan, laakiin hadda waxaa la arkay Puntland iyo Jubbaland oo ku faraxsan inay ciidamadaas sii joogaan ee faragelintana nagu sii haayaan. Marka hadda waxaan rabi lahay from xildhibaanada see which direction aan kula soconaa, because waa la mucaadali karaa, but solutions aa la rabaa. Hadda adiga No, I just want to know.
Mahadsantahay Miski. Miski, waa mahadsantahay.
I just want to know if he was president, how would he unify a foreign policy against Ethiopia haddii both gobolada ka maxaa la yidhaha khilaafsan yihiin?
Yeah, go ahead. Ha. Waa mahadsantahay. Very good. No, waa ku fahansana, waa ku fahansana.
Mahadsantahay.
I think wuu ku fahmay. Ha, go ahead.
Waa fahmay. Waa mahadsan tahay Miski. Qofkii ka horreeyay waa iloobay su-aashiisii hore. May qofkii u ahaa magaciisa maan Garaynin.
Maxamed. Maxamed.
Maxamed, ha, Maxamed, waxaan maxay ka dhigan tahay? Itoobiyaanka labay uga dhigan tahay. Laakiin Soomaaliya waxba uguma dhignaa. Itoobiyaanka waxay uga dhigan tahay sideedaba dhaqan kasta oo diblomaasiyadeed qofta godobta laga galaa loo hoydaa. Etoobiya hadda ayadaa loo hoyday. Macnihii waxaa waa ayadaa godob laga gala, ayada ma gelin. Waa number one. Number two, waxay uga dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliyeed inay adduunka tusto inuu yahay baataran aan la isku hadlay karin. Labadaasna way achieve garaysa hadeertaan, laakiin annaga waxay nooga dhigan tahay Xasan Sheekha laga rabaa inuu fasiro, mana u malaynayo dadka Soomaaliyeed inuu u sheegi karo. Taas waa midaas. Haddii la impeach gareeyo madaxweynaha, vacuum imaanaya. Xasan Sheekh waa in ogaataa madaxweynaha keliya hadda kahor impeachment laga xareeyo waayo oo speakerka baarlamaanka uu qabtay impeachmentigiisa, waana ku toosay labadii sano markii hore cusbaa dalka uu wareeriyey. Maalintii impeachment laga geeyo qumaati usoo toosay, markaasuu bilaabay Vision 2016 iyo negotiation iyo inuu dhulka yimaado oo dadka uu la hadlo. Marka madaxweynuhu walbaba si kuwiina soo maray si dadka lagu edbiyaa, waxaa laga yaabaa Miski inuu ku edboomo impeachmentiga markii laga geeyo oo isqabto sida hadda uu ku sooqdo oo ah inaan qof wax ka tari kartaa jirin ama ka samayn kartaa jirin, oo u muuqdo macnihii qooq siyaasadeed oo aniga yaa wax dhihi kara ah ayuu kasoo noqon lahayaan aaminsanahay. See loo keeni karaa unified iyadoo la kala qaybsan yahay? Fiiri, qof kasta oo xil ka soo dalbadaa Soomaaliya, aniga hadda aan raadinaya ka mid ah, asaa laga rabaa inuu la yimaado kartida oo dalka ku unified garay lahaa. Maaha dadkan in la eedo maaha. Adaa yiri dalka alaan unify garaynayo. Shalay iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay ishayaan, Farmaajo xashaq asaa xabadka garaaco, wuxuu yiri waa qaldan yahay, Puntland iyo Jubbalandna waa ka qaldan yahay, anaa keeni karo, unify garay karo, inta labadooda u tegay yiri. Asaa laga rabaa dee. Marka aniga waxaan diidanahay dadka la imaanaya fagaarayaasha excuseka oo maaragtay lagu justify garaynayo foolxumada hoggaanka dowladda ay ku dhaqmaysa. Sax maaha. Xasan Sheekh asaa soo doontay high officeka, asaa yiri dadka anaa unify garaynayo. Waa inaan ogaanaa dadkii dhegeysanaya asxaabta ah, qof kastoo post conflict nation xil ka soo doonataa saddex arrinaa laga rabaa: intuu kabay gapka u dhexeeya dadka, intuu isaga soo dhaweeyey, alleen dadkan waa isdileen, waa kala tageen, colaadaa dhex martay, waa dirireen, trust gapka imisaad kabtay? Leadership waxa lagu qiimeynaa taas waaye. Labo, Dadkan dowladdu waa ka aamin baxeen. Intee soo celisay kalsooni dowladnimo dadka ay ku qabaan? Intee u soo celisay? Waa lagaa rabaa. Qarankan baylaha ah intee baylahnimada ka kabtan? Adaa lagaa rabaa. Adaa soo doontay xilka. Inaad dhahdo maa marka hebel lama dhaqaajin karo, hebel saan waaye. Adaa soo doontay siyaasaddii, istaraatijigii, qorshihii, aragtidii, visionkii, dadnimadii adaa lagaa rabaa. Aniga haddaan doonto anaa laga rabaa in lagula xisaabtamaa laga rabaa. Laakiin dal saana hebelaa inta ka booday, Somaliland inta ka duushay, hebelaa inta ka duushay, adaa lagaa rabaa saa kusoo celi lahayd. Siyaasaddii, istaraatijigii adaa yiri anaa rabo. Guriga hooyadaha fadhi lahayd, haddii kale cid ku warsan lahayd male. Qofkii marka xilka soo doontay asaa la rabaa in lagala xisaabtamo. Annagana we shouldn't give him any excuse in la yidhaahdo saas waaye iyo saas oo yeelay, saas oo dhacday. Waa maasanta.